Waxa wax lagu baranaya waxay ahayd suugaan. Marka waxaan rabay inaan si gaara u xuso, Soomaali haddaan nahay, waxa wax lagu baranayay ama wax laysugu gudbinayay, talooyin ama fariimo ama ay shay kasta, waxay ahayd suugaanta. Waxaana noo gaara oo Soomaali ahaan anoo gaar noo ah waxa weeye, laga soo bilaabo ilmaha yarka ah suugaanta loo akhriyo marka ilmaha la seexinayo, huwaaye huwaayda ilaa gabaya geeraan laga soo gaaro, waa qaafiyad bay leedahay, waa miisaaman tahay. Tusaale ahaan, huwaaye huwaa, hooyada ma joogto, kabax kabax, geedkii habaas dheere ku habowyada ma geed seexataa, geed jira heliyaa ma, waa miisaaman tahay, gaabay ku socota. Ilmuhu marka markuu intaas ka soo gudbo uu banaanka u soo baxo miyiga, waxaa imaanaysa si uu u barto deegaankiisa ama Umgebungka waxaa la yidhaahdo, oo ay tahay muhiim u tahay inuu barto. Waxaa la barayaa mahmahyo iyo waxa la yidhaha gogaale, oo gogaalo walba maskaxdiisa ka shaqaysiinahaya inuu bey'adda barto. Markaasuu xaggii IQ-gana waa ka shaqaynayaayo, gogaala la barayaa. Waxa uu leeyahay balaayo kuliqday oo ku soo laba celisay. Marka waa inuu fakero yidhaaho wallahi guriga yani tii uu baranaya. Mahmahyadii waa la socdaan oo yani iyadu waa miisaaman tahay. Far keliyihii fool ma dhaqdo, waa fa bay socota. Libaax kulig oo ku soo laba celi waa miisaaman yahay. Huwaaye huwaayadu waa miisaamay. Ilmuhu markay xoogaa 10 jir, 12 jir gaaraan, waxaa la baraa, ay soo gaaraan barbaaro kale, waxaa la baraa ama jira waxa la oran jiray caraatan. Caraatanku waa sugaan cay miirana oo loogu talagalay qofku inuu bulshay noqdo, uusan markii la caayo uusan ka xanaaqin. Ma caraatana, ma caweysina, inta kale laguma dari kare, waxyaalo xun baa laga hadlayaa. Ujeeddadu waxaa weeye in qofku uusan ka xanaaqin markii warkac la yidhaaho, inuusan feer soo gelin. Kadib markii la dhaafo barbaarta ayaa sugaanta waxay u kala baxaysaa laba nooc: mid u gaara dhediga oo la yidhaaho buraanbur, iyo inta kale oo mid kale oo ah maaragtay gabaygii, geeraarkii, jiiftaday, kuwaas oo dhan oo ragga ah. Saasaa marka qofka noloshiisa oo dhan wuxuu ku jiraa, maxaa la yidhahdaa, suugaan. Dhanka kale waxaa jira iyadana xataa waxaan inka ilooway point kaloo ah, iska daa wax kale, gabay habaarka markaa dadka qaarkiis habaar la sheegayo waa miisaaman yahay, qaafiyad buu leeyahay. Bal wax kale iska daaya. Waxaan xusuustaa anigu hadda Xamar baan ka imido, marmar waxaa maqlay habaarka igu yaabadnaa wuxuu ahaa mid aan hadda sheegi doono, laakiin mar dambe anoo sugaanta fiirinaya arkay inuu geedku qaafiyad leeyahay. Wuxuu ahaa habaarku lahaa baaf qandhaa qurquri baa leeyahay. Marka waa qaafiyad, waa miisaaman yahay. Baaf qandhaa qurquri waa saxan yahay. Iyo waxaa kaloo maqlay qandho filtaran qaar, iyadu waa qaafiyad, waa miisaaman tahay. Marka intaas markaan dib uga soo noqdo, waxaa kaloo jira runtii sidee ay sugaantuba maaragtay inta badankii waa taqaanaane, maansadu waxay ka kooban tahay tix iyo tiraab oo kale. Haddaan khaldana waa la sixi doonaa. Adigu tixda ayaa waxay isugu yimaadaa maansooyinkan gabay iyo geeraar iyo jiifta iyo marka waana kala wada duwan yihiin, kulligoodna waa wada miisaaman yihiin ilaa laga soo gaaro heesaha hadda maanta kamanka lagu tumayo, waa miisaaman yihiin hees kasta. Marka intaanan taas ka gudbin, waxaan rabaa soo qaatay tusaale ahaan gabay ah iyo mid shirib ah iyo mid buraanbura ayaan tusaale ahaan u soo qaatay. Gabayga waxaa beyt ka mida wuxuu odhanayaa: eebow kolkaan baahanaaba waa ku barinaaye, eebow kolkaan baahanaba waa ku barinaaye. Yacni waa gabay. Waxaa kaloo jiray shirib, waxaa maqli jiray minay fatuura fiikhtiraa ninkii fadhaaya mafayo. Yani waa arkaysa, waa miisaamanta. Buraanbur haddaan soo qaatana, anoo yar waxaan maqli jiray buraanbur naag maseersanaa ay tirisayo. Waxay yidhaaheen ninkaadoo lagula qaybsadaa qacma ka weyn, maxaa ka qamuunyo kulul qoys kaluu fadhiyey. Marka run ahaantii markaan u soo noqona arrinta munaasabadan oo yani labada qoraa ay maanta buugga noo soo dhigeen, yani si aan ugu iloobin waxaan u sheegayaa maanta maadaama ay waxa ay soo wadeen ay maanta iyadoo buugga ay miiska noo saaran yihiin, yani maqaamkoodii maqaam ahayn maqaam kale waa ka gudbeen, yani position kale galeen oo abwaanada.
Marka yani sidii awal annaga naga mid ahaayeen labada qoraa oo waxay ahaayeen dad iska fadhi ku dir lagu diriri karo, la kaftami karo, laakiin maanta darajo kale yeesheen oo waxay galeen abwaan. Marka waa inay is ilaaliyaan oo ay maaragtay hoos. Marka gabayga sidiisaba wuxuu leeyahay yani waxyaalo badan looga hadlaa jira. Maalan gabay waxaa jira tartan ka hadlaya, mid xujo ka hadlaya, mid la yidhaaho gabay geeraar, mid jacayl sheegahaya, mid nibcaan ka hadlaya, mid digasho ka hadlaya, faan mid ka hadlaya jira, baroor baa jirta, cirkaa jira, mid tala bixinaya iwaano, mid isticmaalkii ka hadlayaa jira, dabaaldeg mid ka hadlaya, mid deelqaafaa jira. Marka labada qore kay ka hadleen ama kay ku saabsan waxa weeye nabadda. Yani hal yani risaalada ay noo soo gudbinayaan waxa weeye nabadda iyo wixii la halmaana waxaa soo geliyay hadhow iyo horumarkii iyo wadankii arrimihiisii iyo soomaalinimadii hore baa soo geliyay. Laakiin cinwaanku iyagu waxa weeye freedom, nabad, peace baa tan ugu weyn oo ah yani aan ka tixraacahay. Tan kale haddaan soo qaato, waxaa jira marka tusaalooyin waxaa jira haddaan soo rabay inaan soo qaato oo aan ka soo qaaday sidee yani xagga gabayada. Gabay waxaa jira xujo oo kale ah laisku xujayn jiray waayihii hore sugaanta, hal xidhaal oo kale la yidhaahdo. Waxaa jiray gabay uu sayidku tiriyey, Sayid Cabdille Xasan, oo la oran jiray oo ahaa masal beyd waxaa ka mid ah: "Cirka onkoday, hillaaca laga cabsaday, karan cabaadaysa, aan rays cirbaha laga dhigayn, waa cajaba sheega." Yani marka waxay qofku waa inuu fakero oo IQ-giisa ka shaqaysiiyo, waa wuxuu ka hadlayay dagaalka. Marka yani tusaalayaasha waxaan usoo qaatay in la fahmo micnaha ay nagu leedahay suugaanta, oo yani waana munaasabad ugu habboon inaan ka hadlo maanta oo kale, sababtoo ah waxaa noo yaal maaragtay fooshii dheereed ee qorayaashu maanta waxay dhaleen miiska noo saaran yihiin. Marka waxaa kaloo jira aan rabay inaan kusoo gabagabeeyo gabayada marka la qorahayo ama hal abuurka, yani uma baahna keliya qofku inuu yaqaano af soomaaligii ama miisaankii inuu yaqaano. Waa yani abwaanku arrintiisu waa hibo. Haddaadan hibo lahayn ama aadan talent wax la yidhahdo u lahayn, iskama samayn kartid. Oo yani qofku wax baa isku aadin karnaa. Laftigeygu beri baan isku dayay inaan waxyaala jacbura sameeyo oo awowgay baa gabyi jiray. Marka waxaa is idhi adigoo kale xoogaa bal wax tuurtuuro oo gabayo jacburan sameeyey oo waan ciwaan ugu bixiyey Shaah Dufan Leh iyo marka waan arkay meeshaan inaanan shaqo ku lahayn, gabayada inaanan shaqo ku lahayn. Marka waxaa jira oo rabay inaan halkaan idinkaga wargeliyo, waxaa jira buug kale oo suugaanta ka hadlaya oo yidhaaho Aasaaska Suugaanta Soomaaliyeed, oo ka hadlaya yani nooc kastoo gabayada ah miisaankiisa iyo sida lagu kala garan karo. Maalan gabayga oo kale wuxuu leeyahay waxaa ku jiray maalan 21 ama 20 shaqal oo kale. Ninka hibada lihi, sida maaragtay qorayaashan oo kale, uma baahna inay wax qorqoraan, maskaxdu waa iska soo tiixayaan, waa samaynayaan iyagoo aan nidaamka aqoon. Laakiin ninkii isku dayay inuu barto waa miisaaman yahay gabayga. Maalan wuxuu leeyahay oo kale 21 ama 20 shaqal oo kale. Geeraarku waa ka yaryahay. Buraamurku wuxuu leeyahay maalan 18 shaqal oo kale. Hadduu samayn waayo qofku buraamur kuu keena, haddaad tirisid inuu bug yahay kale waa kala garanaysaa. Marka buug ama qof gabay kuu sheegay, gabay walba waa miisaaman yahay oo haddaa matala ilaa koofilow haddaa jiri, haddaad tirisid shaqalada ku jira, kuwa laba labalaabka ah, hooriska ah, inta kale waa inuu noqdo 20 ama 21 ilaa 19. Hadduu 18 noqdo waa bug wey. Marka yani waxaan kasoo waday qofkii aan jecel suugaanta ama maaragtay waxyaalahan maansida ka hela, aan rabana inuu barto kale, ayaan waxaan usoo qaaday buugkaas si aan ii tuso, oo yani dhowr koobi baan soo qaaday. Waa buug marka hore aan hayay oo aan gada hayay oo 2 sano ka hor baa la daabacay. Marka si aad u aragtaan oo qofkii yani u ehela keliya inuu yani uu ila soo xiriiro ama uu gato. Tan kalena waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, buugtaan meesha taana yaa gadanaya? Buugta waxaa gadanaya waxa weeye qof kasta oo hibo u leh, ehel u ah suugaanta iyo
Waxaan ka mid ahay silsiladan dadkii ka qayb qaatay Maraan ismaqalna waxay sheegtay inay Kanada degan tahay. Xaqiiqiyan 13-ka abwaana ka qayb qaatay way yaryihiin inta aan ogahay meelaha ay degan yihiin, oo waxaa keliya aan isku baranay khadka internetka, xiriir wanaagsan ku yeelanay. Inta badanna silsiladu siduu ku bilaabay saaxiibkay Bashiir waxaa lagu halqabsanaya magacayga. Marka waxaa noqday xijinka ama godka ay mar walba ka kacayso ama ururinaya. Waanuna isla wada soconnay oo nin waliba inta kale markuu soo akhristay kadib ayuu tixraac ku sameynayey oo uu raacayay qodobadii uu islaa layla meeshaasaa wax laga ilaaway, ayuu dadku ayuu isna dhaadayay oo halkan ka iftiiminayay. Marka gabadhani markay soo gashay waxa ay ku hadlaysaa iyadu magacii dumarka ee daba qolo kalay saaraysaa. Waa la kala baxay. Marka hore Soomaali oo dhan iyo siyaasiyiin iyo waxba la isku duubaynin, shacabkii u dambiga saaray iyadu, laakiin dumarkii way ka beri yeelaysaa. Marka waxaa la yidhaahdaa, Ilaahay u naxariistay gabadhan, Faadimo Axmed Maxamuud Cadde Qoor Weynaa la yidhaahdaa. Waxay dhimatay 2011-kii baan malanay, bishii afraad. Allah u naxariisto. Waxay leedahay marxuumadaasi: deelayda maansada diiwaanka dhiganee raggii hore ka daaleen, da'yar baa bilowdoo door bidaya maansada suugaanta duugga ah, dadow ii horseedee muddo daaqsin sare iyo dirirkiiyo maleegaha dusha sare ka joogay inaan dego garweeyaan, u diirnaxo dadkaygii, u danqado dalkaygii, aan dulmara ujeeddada aan uga dan leeyahay duurxulkayga maansada. Dadow haygu diimina, dumar baa gabyaayo duqayd iyo waxgaradkii geeraar da'weyn iyo ka duldiriyey maanso doodu qaba dhammaantiin ragga dunida joogow dulmigaad falaysa. Marka iyadu doodii waxay ka saartay waxa mar walba dhibaatada soo gaadho ama goblamaysa ama asayda qaadaysa ama qaxaysa, waxay u badan yihiin dumarka dhibaatada inta faraha badan ay ku dhacdo, haddana garowshiyooda meelaan. Marka maadaama aan laga hadlin, waxay doonaysaa inay iyadu xaqeedii dhacsato. Gabadhaas marxuumadda, Allah naxariistee, waxay tidhi: ragga dunida joogow, dulmigaad falaysaan, waxa aad dilaysaan curad hooya dihato, waxa aad darxumadiyo dacdarrada ku haysaan duqdii hooyadaa iyo dahaboo dumaashidaa dulmar ooridaadii, miyaydaan damiiriyo diirnaxa lahayno dara lee xishoonay? Dulucdiyo ujeeddada deelayda maansada dabla shiday sidiisii digrigii wadaadada digma siiyey gacalow, ruuxii damiiniyo kii aan dan ka lahayn kuma darinayla soco, deelqaaf xumaaniyo dibindaabyo maahee, waa doorkii Faandumo, dabuubtii gabdhaha iyo ducadii haweenkiyo waa dareenkii hooyo, ninkii door ahaa iyo kii dameer lagu garan, doqon iyo nin liitiyo diciif xaaje kama lihi, duxda hadalka yeeshaa waa kii dareen dhaba daacadnimo ku laran tahay. Dulmi iyo dhibaatiyo, dakaniya waxyeeliyo inta lagu ducaystiyo diif iyo xanuun iyo aan duumo qabinoo dawo u ah dadweynaha. Dadaal weeye maansadu, dugsi weeye nabadeed, diracyada dalkaygiiyo dadkaygaba u soo kacay, dayixii Galayr iyo Xasan iyo Diraac iyo ragga daacadnimadiyo dadnimada Ilaahay deeqda ugu manaystow, daralee hadaalina. Dabuubta iyo heestiyo ducadiiyo qiraa'ada dacwadiina sii wada. Dumarkana dhankoodii anigaa u duubanoo u dagaalamayo dacwaddaa ka jirayee, danaystaha inaga jira, diladilaaha kala dila dadka iyo walaalaha, dariska iyo ehelkiyo dadka gebi ahaantiis u dardaarma weligii. Inaan doorka laga dihin dumarkiiyo carruurtiyo duqadana la dhowraa. Dagaal weynoo aragnay, duulaan galbeed iyo duurkii mid dhaca iyo dadkoo seexday leylkii, diryankiiyo rasaastiyo madfac soo darooro, daruur curaday moodo, dabargoynta shacabkiiyo dibudhaca dadkaygow miyaydaan ka daalay? Doqonkiiyo danaystaha miyaydaan ka daalay? Daabinkiiyo waraabaha miyaydaan ka daalay? Kala daadsanaantiyo diibadyaalka shacabow, dayartiyo dhallaanko, duruus iyo waxbarashiyo diin iyo tacliin iyo daralee cilmiga iyo digtoorada u xaytaan, duurkii qarxinaysaan, darajo iyo dunyood madaxnimo ku doontaan, hebel dooni mayniyo dacartiyo xumaatada miyaydaan ka daalay?
Danta ugu dambaysa, intaan daadka maansadu igu darin badweyn kale, aan dagagarsiya oo soo dayna hadalkii. Ku dadaala gobonnimo, ku dadaala nabadiyo dadow dowladnimadiyo dembigiiyo xumaatada dagaal oo dhan naga jira. Daa'inow Allahayow, deeqsiyow Raxmaanow, adigaa dari.